أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigayn.
Magacaygu Dhuux Gudi Liibaan, anigoo ah cishadan doctoorkaa u imid, yacnihii gaadhiga waa laygu soo qaaday, waa laysoo fooshiiyey, waa lay hordhigay. Dawadii markaan istimaalay, cishadiibaa caafimaad iigu horreysay iyo cagahan ku joogsado, hurdo aan seexdo, cishadiibaa iigu horreysay. Kolkaa dawadaa iga yar rarataashaye, imigana caafimaad ilaa cagaha ayaanahay. Madaxa kama seexan jirin, xubnaha ma fidin jirin, dhar ma maydhan karayn, gebigaygu inta liya inta xubinihi si kalay ahayd. Imikana aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilaah baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku yidhi intaa jilbahaya, intaa cagaheen ku yar joogsanayo unbuu xanuunka igaga sii jiraa. Aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ahay.